Warasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay isuduwayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradaha. Kulankan oo gebi ahaanba lagu falanqeeyey amniga, dhaqaalaha iyo abaarta baahsan ee soo food saartay gobolka Awdal. Waa kan haddaba isuduwaha wasaaradda warfaafinta aana afhayeenka isuduwayaasha wasaaradaha, Abubakar Xasan Caafi, oo ka warbixinaya.
Toddobaadkan qabanno arrintaasi waxay keentay in maanta shirkan lagaga hadlo waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal 5-tii sano, qorshihii la sameeyey ee loogu talagalay in laga qabto gobolkan Awdal oo laga hirgeliyo iyo waxa dhiman. Arrintaasi waxaa loo xil saaray guddi ka kooban isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka si ay u soo falanqeeyaan bal buuggii qorshaha ee 5-tii sane ee hore in dib u eegis lagu sameeyo, oo kadibna shir kale la iskugu yimaado oo qorshaha cusub ee 5-ta sano ee xukuumaddu ay la jaan qaadayso sidii qorshayntu waxyaabaha ay soo saarto wax loogu qaban lahaa. Arrintaasi ayaanu ku guda jirnay. Waxaa kaloo laga hadlay dhinaca abaaraha iyo
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha isuduwayaasha, waxaanu ka dhawaajiyey.
Kulankan aan hadda ka soo baxnay waa iskuduwayaashii gobolka Awdal oo maanta guddoominayey guddoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Hore waxaa noogu sheegay iskudiyihii warfaafinta xogtii la isweydaarsadoo dhan. Caafi baa xog fiican siiyey. Anu waxaan ku dari lahaa un gobolka sidii horumarkiisa iyo qorsheyntiisa loo joogtayn lahaa, abaarahan ina soo wajahayay dadkii bariga inoogu yimidna sidaan maxaan ku dhahaa aan ula tacaali lahayn, dhigjoojin iyo hadday noqoto maxaan ku dhahaa in ayay saamaysay abaartu. Arrinkaana waan isla soo qaadnay. Laba qodob un baan aanu xoojin lahaa inanka arrinka abaaraha in loo guntado ganacsata iyo maxaan ku dhahaa nin walbo wax jeebkiisa ku haya, guddiga abaaraha ee gobolka Awdal in lagu hagaajiyo, iyo in maad aragtay iskuduwayaasha gobolladu ay maxaan ku dhahaa joogteeyaan kulamadan qiimaha leh si maaragtay iskuduwihii.
Xuseen Aataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.